Madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta qaatay tallaalka cudurka COVID-19, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha adkeeyay mas-uuliyadda adag ee shacabka iyo dowladda ka saaran samata bixinta caafimaad ee bulshada. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xoojiyey walwalka ku aadan inay yaraatay feejignaanta shacabka Soomaaliyeed ee cudurkani iyo halista sii kordhaysa. Mas-uuliyad adag ayaa inaga saaran daryeelka muwaadiniinteena si aan uga hortagno inuu soo rito cudurkan safmarka ah ee dunida aafeeyey. Muhiimada ugu weyn waa in dadaal kasta aynu gelinaa ka hortaga cudurkani, inaga oo xoojineyna tayada iyo adeegyada caafimaad, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha, adeegyaasha iyo guud ahaanba bahda caafimaad ee dalka dadaalka mugga weyn ay ku bixiyeen badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ku shaqeynaya duruufo adag. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha oo ku ammaanayay xukuumadda uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka ay ku bixisay in tallaalka cudurka COVID-19 uu soo gaaro dalkeena, tilmaamay muhiimada ay leedahay wadashaqeynta xoogan ee ka dhexeeya guddiga heer federaal ee xakameynta cudurka COVID-19 iyo guddiga heer dowlad goboleed, taasi oo aasaas u ah dejinta adeegyada caafimaad ee lagu wajahayo cudurkan safmarka ah ee COVID-19.